Oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zayd Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday waxaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ee aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiicigaa ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo ku tegey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maal gashaday, ee waddankeenna maal gashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ay ku leedahay dalkeenna. Sababtaas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey ugu tegey dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabtu waxay diyaar u yihiin inay maal gashadaan dalkeenna dhinac walba, khayraadka dabiiciga iyo xagga horumarta, haddii ay ka mid tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaan kala soo kulannay dhammaan natiijo aad u wanaagsan oo runtii ah horumar weyn iyo waxqabad u keenaysa dalkeenna. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa mashruucyo lagu raadiyo shaqada iyo shaqaalaha ee loogu heli lahaa dhallinyarteenna soo koraysa ee 70% loogu heli lahaa shaqooyin. Guud ahaanba safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiidhka deg deg u sii socdo. Waxaana arki doontaa dhowaan wafdiyeys daba jooga oo ka iman doona dalka Imaaraadka Carabta oo iman doona dhulkeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wafdigaasi iyo wafdigaa shaqo ee dalka Imaaraadka Carabtu au runtii la soo kulmay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo kordheen arrimo la taaban karo oo waxqabad iyo horumar dalkeenna u keeni doona muddooyinka soo socda. Aad iyo aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiinba.
Sidaa wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlay, run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo, maxaan ku dhahdaa, wax fara badan oo u baahan in la maalgashado, oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynan haynin. Waxaanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn waktiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aada u soo dhoweeyeen. Caadi ahaan marka la doonaya in maalgashi la sameeyo, dariiq buu maraa, kusoo boodo maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo, maxaan ku dhahdaa, deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhoweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanan bahlayna. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego.
In dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirro tusin.